Waxaan filayaa raggaa maanta halka waxa suu keenay waa dan ummadeed iyo mustaqbalka deegaankan iyo dadkan aan filaya. Sidaa hadda la sheegay, dadkan waa uliyo diirkeed, waxba ma kala laha, waa laba beelood oo walaalo ah. Dee anigana khaas baaba iisoo tahayoo waa labadii beelood aan ka soo jeeday. Maanta farxad gooniya ii tahay inay intaas oo haldoor isku yimaadaan oo markaa labadeedii gacmood weeyaan. Marka mid waxaan soo gawaabinaya inay kulamada caynkana iyo shirarka caynkani ay noo sii socdaan haddii Alla idhaha, insha Allahu. Ta labaad, waxa aad loogu celiyey nabadgelyada. Runtii mar kasta oo doorasha soo dhowaatana waa laga yaabaa dadka qaar inay siyaabo kale u turtuntaan amba u fasirtaan. Waan filayaa 23 sannadood baynu soo wadnay hannaankan democratizationka amba doorashooyinka oo aynu ku soo jirnay. Waxaan qirayaa 2003dii Cali baa joogay, Cali Warcaddee, doorasho ka adkeyd oo Somaliland soo martay may jirin. Oo doorashadii madaxweynaha lagu kala helay 80-ka cod lagu kala helay. Waad garan karaysaan 80 cod qiimaha uu leeyahay. Habeenkaa ninkii joogay baa garanaya dadku say u warwarsanaayeen, natiijada ma lagu aqbalayaa iyo tolo maxaa la yeelayaa, maxaa dhacaya, waa tii laga aad looga fikirayey. Marka waxaan qabaa Ilaahay fadligii waa tii dee Siiraanyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daray, isagaa hoggaamiye Kulmiye ahaa, isagaa natiijada aqbalay oo runtii go'aan adag la yimi. Taasi maanta waxay u tahay tusaale nin kasta oo hal madaxweyne leh in uu natiijada ka soo baxdan uu aqbalo. Cid taa dhaafi karaysaana ma jirto. Waad garan karaysaan 80 cod. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa inaan cidna ka warwarin natiijada haddii la idhaahdo, leanna sharci baa yaalla. Sharci kusokow, marka doorashada la gelayo xisbiyada wax laga sameeya waxa la yidhaha code of conduct iyo tartamayaasha. Waxaa ka mid ah inay natiijada aqbalayaan wixii ka soo baxa. Dhammaantoodna hadda wada saxeexintan ka war hayno. Marka taana yaan cidi warwar ka gelin. Waa tartan xalaal ah, kii Ilaahay qoray baa soo baxaya. Cid kastaana runtii halka ay ka og tahay cod bay ku ay raadinaysaa oo halgamaysaa. Taasaana runtii axsaabta mas'uuliyiintooda iyo de ciddaa kolba la dhisaya qof walba waajib ku ah. Markaa kolley aniga iyo inta iga tala qaatay iyo intaan runtii aan isku fikirka nahay iyo intaan isku xisbiga nahay intuba waxaa u halgamaynaa sidii Muuse Biixi u soo noqon lahaa. Inta halkan joogtaana waan filayaa inay runtii iyaguna mabda'aasun aaminsan yihiin. Marka insha Allahu dee cod baa lagu tartamayaaye oo kaarhku halku yaala baa loo ordayaaye. Kaarhkan iyo sanduuqa waxa ka soo wixii ku dhacana qof walba uu ku qasbay inuu aqbalo haddii la idhaahdo. Taasi warwar ma laha. Insha Allahu halkan fariin baan commissionka u dirayaa. Commissionka hawl adag bay hayaan, hawl culus bay gacanta ku hayaan, inayn dhammaanteen la shaqayno iyaga iyo ciidamada amnigababa. Runtii shacbigan u soo jeedinaya fariintaan u dirayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayna doorasho wanaagsan oo amni iyo wanaag ku dhammaata inuu Ilaahay inoo hirgeliyo. Insha Allahu ciddii soo baxdana runtii waa lagu qasbanya, waa lala shaqayn doonaa haddii la idhaahdo. Ummadduna reer Hargeysana runtii waa cod badan baa yaala, 50% baa yaala Hargeysa codkeeda. Inay midowdo oo ay mid noqoto oo ay madaxweyne iyo axsaabba la soo baxdo, iyadana waan dhiirinaa insha Allah. Waataan ku taagana ka shaqayna insha Allahu. Waanad mahadsan tihiin.